Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xun ayaa loo bahdilay, weliba ereyo xunxun oo aan loo quurin madax qaran iyo dad hogaamiye dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo oo 30 milyan dalkiisu dhan yihiin ayaa lagu yidhi. Xalane ayaa si xun lagula hadlay madaxweynaha. Dadka sidaas u dhaqmaya waa safiirka Maraykanka, kan UK, Ambassador James Swan iyo xubno kale. Xalane ayaa loogu yeeray, waxaa la yidhi bisha May labay sii maraysaa, maxaa kuu qorshaysan? Hadal Xasan Sheekh. Madaxweynaha aad ayuu ugu caroodaa la yidhi qaabka dhaqan xumada ah ee ay ula hadleen madaxda UN-ka. Hadda ogow, madaxdanna waa kuwa ugu badan ee Soomaalida wakhtigan oo kale markii ay soo gaaraan markaasi kala dhex gala. Haddaba maxaa ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Mucaaradkii kulamay wadaan, garabkii Hawiye ee madaxweyne Xasan Maxamuud ay isku dheriga siyaasadeed ahaayeen waxay wadaan kulamo siyaasadeed oo isdaba jooga oo aan har iyo hoyaad midna lahayn. Maxaa soconaya? Dowladda Soomaaliya waxay adkaysay amniga hareeraha caasimadda ka hor 15-ka May. Haddiiba ay curatay oo ay bilatay bisha May ee sanadan ama bisha shanaad ee sanadka la gaaray, qof walbaahi wuxuu marayaa halkii ugu adkayd. Nin walbo halka aad taagan tahay stop, meeshaa joog, cagaha ku adkayso, kana dagaalgal, halkaas ayay taagan tahay. Dowladdu ammaankii adkaysay, wayna isku tashanaysaa. Afhayeenkii Lafta Gareen iyo ciidan saaran mootooyin ayaa lagu arkay Yurkud iyo inta u dhaxaysa Boholgaras, waxayna doonayaan mar kale inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo. Waa hadda magaaladii ay ka soo carareen iyada oo aysan xabad dhicin. Waxay leeyihiin mar kale ayaan ku duulaynaa. Waxaa kaloon eegaynaa qorshe socda oo la xiriira in taliyaasha saldhigyada iyo booliiska ee degmooyinka Dayniile iyo Gubadley xilalka laga qaadayo kadib amar ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana cabsi ka qabo in beelaha Harti, Abgaal iyo Mursade ay Badbaado Qaran mar kale ku kiciyaan. Aad ayaa loo kala shakiyey caasimadda Soomaaliya, Siinka Dheer, halka la yidhahdo Ceelasha Biyaha, Maslax, Balcad, Gubadley, Ceelmacaan iyo meelaha laga soo galo oo dhan magaalada Muqdisho. Ciidankii ugu badnaa oo booliis, military iyo nabad sugidba isugu jira ayaa dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku daadisay, iyada oo cabsi ka muujinaysa ka hor 15-ka May in mucaaradku ay soo galaan gudaha magaalada. Marna haddii magaalada la isugu soo galo, xaaladda farahaaga way ka baxday oo Badbaado Qaran wixii ay ku adkaatay waxay ahayd in madaxda ay u turayaan shacabka. Haddii degmooyinka waqooyi ee Kaaraan, Hiliwaa, Yaaqshiid iyo xaafadaha lasoo galo, mar waa laga adkaaday baa leeyahay, meelna uma jirtid in Badbaado Qaran ay kusoo daadato. Haddaba waxaan isla eegaynaa wararkii ugu dambeeya caasimadda ka imaanaya, xalna waxa ka dhacay, qodobadaas oo dhan ayaa soo koobaya. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, saaxiibadan usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa loogu yeeray xayndaabka Xalane ee Muqdisho, waxaana halkaas uu kula kulmay madaxda UN-ka ama kuwa Qaramada Midoobay oo ugu horeeya xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya, Ambassador James Swan. Swan ayaa aada u canaantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh, waxa uuna sheegay 15-ka May 2 toddobaad wax ka yar inay ka harsan tahay, ilaa ay haddana ma jirta buu yidhi heshiis doorasho oo rasmi ah oo aad gaarta. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore beesha caalamku waxay siisay talooyin iyo fariim iyo digniino wada socda iyo xitaa hanjabaad oo la yidhi ka hor 15-ka May waa inaad la timaadaa xal siyaasadeed oo heshiis lagu yahay. Madaxweynaha ilaa iyo markaa wuu ka meermeerayay, laakiin ugu dambeyn gunta hoose ayaa la isla gaaray, waxaana muuqanaysa in xaaladdu markaasi ay tahay hadda mid allow sahla. Madaxweynuhu wuxuu aada ugu warwareegayaa ama uu ka meereysanayaa tallaabooyinka uu qaadayo dhinaca markaasi doorashada, halka xubnaha maamul goboleedyada qaar ee Puntland iyo Jubbalandna ay diidan yihiin. Waxaa la yidhi marka May way curatay, waa inaad la timaadaa nidaam doorasho ama muujisaa tanaasul ama talada gacanta aad inagu noo soo gelisa. Madaxweynuhu aad ayuu ugu meermeeray, wuxuuna sheegay in isagii mucaaradku ay leeyihiin ballamo, mucaaradkuna ay maanta soo saareen jadwal doorasho oo iyagu raalli ka yihiin oo ay isla wataan golaha mustaqbalka oo Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan, taasina la isla eegayo, doodaha maangalka ahna la qaadanayo, taladana uu dhulka dhigayo, uusanna jirin afduub iyo awood, sidaa oo ay tahayna uu ogol yahay wadahadal. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka su-aalo qallafsan waxaa weydiiyey safiirka Turkida, mid kale oo lagu tilmaamay inuu yahay kan UK iyo sidoo kale safiirka Maraykanka. Saddexdaabaa ugu daraabaa la yidhi oo si qaab daran ula hadlay madaxweynaha, isla markaana ka caraysiiyey. Adigoo dalkaagii joogo, niman cadaana oo dalkaaga iyagu joogo oo mushaaraad ku qaata inay diblomaasiyad iyo howlaha ka shaqeeyaan inay kugu canaantaan hogaamintaada, waxaa la yidhi waxay muujinaysaa gaf, waxayna tani ihaano ku tahay Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma ahayn baa la yidhi madaxweynuhu inuu aqbalo fariimaha dadka noocaa ay xambaarsan yihiin. Waxayna ahayd baa la yidhi inuu markaasi dharbaaxaba ku jiido oo uu iska canaanto. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud Ambassador James Swan ayuu focuska saaraya baa la yidhi, oo raggaa kale hadaladooda uma muuqan. Wuxuuna ku qanciyey in aysan dagaal ama uusan dagaal dhici karin, sidoo kalena wax heshiis lagu yahay ay dowladdu la imaanayso, islamarkaana nabadda uu ka shaqayn doono madaxweyne Xasan Maxamuud, sida uu halkaasi ka sheegay. Laakiin laamaha ammaanka dowladda federaalka waxay diiradda saarayaan sidii loo adkeyn lahaa ammaanka koontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho iyo baraha koontarool, si looga hortago in magaalada lasoo geliyo markaasi ciidan carqaladeyn kara amniga, islamarkaana loo adeegsan kara arrimo la xiriira siyaasadda. Waa un badbaado qaran, yaa waxba magacyo kale lagugu yeelin. Eelawareedyo xilkasa ayaa sheegay in taliska booliiska oo Khamiistii toddobaadkan ciidamo dheeraada uu geeyey koontaroolada ku yaal banaanka magaalada, kuwaas oo lagu xoojinayo amniga caasimadda ee loogana hortegayo inay ciidan militariya gudaha soo galaan. Badbaado qaranta laguu sheegayo ee laga baqayo waa un military ee ma aha horta booliis ama nabad sugid midna ma aha. Nabad sugid waxayba taageersan yihiin dowladda oo Maha Salaad iyo Xasan Sheekh waa saaxiibo, baqdina lagama qabo dhanka booliiskana. Iyaguna islaamee barafka iskala cabaan, magaaladay joogaan, rag hadda aada u dagaal yaqaanana ma aha. Waxaa la leeyahay iyaguna dhankooda dhibaato weyn lagama qabo. Ragga birta adaga ee culus ee masaska cuna ee laga baqayo waa kuwa militariga ee cadowga ku horjooga furimaha. Waa militariga, weliba iskuma jiraan kuwa sida gaarka u tababaran ayaa laga baqayaa, oo ay ka mid yihiin markaasi Danab iyo maxaanku idhahdaa ciidamada kale ee birta culusa ee tababarada gaarka ah qaba. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha booliiska ay sidoo kale ciidamo cusub geeyeen meelo ka mid a degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo daris la ah gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaana loogu talagalay inay ka hortagaan gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ee ka imaanaya meel ka baxsan magaalo madaxda. Kuwa soo galaya dabcan labada Shabeelle ka soo galaya ee ka imaan kara Hiiraan, ka imaan kara Galgaduud, Baay ka imaan kara, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo meel kasta ka imaan karo ayaa dhaqdhaqaaqooda aada loo xakameynaya baa la yidhi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, ayaa shir guddoomiyey kulanka oo ay ka qayb galeen saraakiisha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ayaana saraakiisha amray inay adkeeyaan ammaanka baraha koontaroolada, islamarkaana gaadiidka soo galaya magaalada iyo kuwa ka baxaya ay mariyaan habraacyo amni oo la xaqiijiyay si looga hortago khatar kasta oo lid ku ah xasiloonida, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Qorshaha ugu weyn yaan hadalka lagu macaaneyna waa in badbaado qaran aysan dhalan, amniga magaaladuna aysan waxba iska bedelan. Caasimadda Soomaaliya allele hadda waa nabad. Marka runta laga hadlo, 3dii sane ee ugu dambeeyey ma jiraan qolyihii madax jabiska, ma jirto qarax dhacaya oo maalin walba tacsi ma taal. Sidoo kale ma jiraan falalkii ammaan darri ee ahayd in askartu xitaa noqdaan burcad oo laga baqo oo dadku dhacaan, moobeelada iyo agabka fudud ka qaataan, guryaha galaan. Waxaas oo dhan ma jiraan. Magaalada jawigeedu wuxuu ahaa nabad. Si marka nabadaas aysan faraha uga bixin baa la yidhi, waa in ciidamada ammaanku markaasi ay sii kordhiyaan shaqadooda. Haddaba maxaa kaaga baxay? Ugu dambeyn mawduuceen waxaan kusoo xirayaa Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo afhayeenka madaxweynihii hore ee South West Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta baahiyey muuqaal kooban oo hadalhayn badan dhaliyey kadib markii uu soo geliyey bartiisa gaarka ee Facebook. Muuqaalkan oo soconaya 19 second ayaa waxaa kasoo muuqanaya Ugaas Xasan oo ay markaasi cimaamad uga duuban tahay madaxa iyo sidoo kale ciidamo wata mootooyin nooca labada lugle ee feekonta loo yaqaan, islamarkaana joogo dhul mii ah. Afhayeenka ayaa muuqaalka uu soo dhigay baraha bulshada ciwaan uga dhigay "Rag tashaday dhul waa toli karaa taaka labadii", waxaana muuqaalkan uu muujinayaa abaabul ciidan in halkaasi looga howlayahay. Ma cadda goobta lagu duubay muuqaalka, halka rasmiga ah ee ay joogaan ciidamada uu soo bandhigay ugaaska iyo sidoo kale dooda baraha bulshada ka dhalatay. Waxaase la leeyahay Yurkud iyo Ceelbohol hal udhexaysa ama goob udhexaysa weeye halka markaasi muuqaalkan laga soo duubo. Hore afhayeenka oo war-saxaafeed usoo saaray ayaa shaaca ka qaaday in ay soo celinayaan maamulkii sharciga ahaa ee si loo helo nidaam iyo kala dambeyn dowlad ayuu yidhi, oo dowladda maamulkeeda ayuu ku tilmaamay mid aan sharci ahayn. Shacabka ayuu ku wargeliyey in maamulkii hore ee Lafta Gareen soo noqonayo, Ayna markaasi ujeedkoodu tahay inay soo celiyaan xasiloonida iyo kala dambeyntii. Si kastaba, dhaqdhaqaaqan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Laftagareen ay joogaan qeybo ka mid a gobolka Gedo, halkaas oo ay ka wadaan abaabul xoogan, iyaga oo horey u diiday in dowladda dhexe ay doorasho dhinac taal tan dowladdu markaasi ay qabato. Haddaba maxaa kaaga baxay? Sidayse kusoo idlaan kartaa doorashada Koonfur Galbeed? Aragtidaada noo reeb, saaxib. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii. Maantaba ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh baca iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan, ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka, welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kari la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo, maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy, adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha basiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah? Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haystay iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay, xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad Ay u siman yihiin heli karaan may ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho, waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waayo, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, sida saxaafadeedkeena ku cad, inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmaha waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalmi inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiyii baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorashada sii ogyahay. Doorashada Xasheekh waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay isagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi ugu dhacay maalin dhoweyd. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waayo degmooyinka. Asaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh. Waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qoryo. Maxaa nidhi? Waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saaraa laynka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynani oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi adna diid sarreyntiisa. Waa ina waxaan diidanahay waxaa waa Xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn aniga iyo reerkeyga.